بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء محمد النبي الرسول الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار بهديهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أولا إلى بما u sugnaatay jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta oo jumco ah magaalada Çankırı, wadanka Turkiga, inuu nagu soo ziyaarto, gurigayga igu soo ziyaarto akhi fillaah, sheekhana alfaadil aada wada garanaysaan, Asheekh Xasan Alwaajidi, oo ziyaara fillaahi inoogu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaa jala jalaaluhu subxaana wa tacaala in Ilaahay uu naga dhigo kuwa loo naadin doono oo loo dhawaaqi doono, Ilaahay u dhawaaqi doono oo u dhihi doono yowma alqiyaama: "Ayna almutazaawiriina fiya?" Aawa kuwii darteeda isku soo ziyaaran jiray? Marka ziyaarad Ilaahay dartiisa Ilaahay inuu ka dhigo yaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa. Nuraxib cala sheekh. Sheekh ayaan soo dhaweyneynaa. Sheekh, soo dhawow, weji furan, gacmo furan, qalbi ku jecel. Aad baad ugu mahadsan tahay ziyaarada aada noogu soo ziyaaratay magaaladeena, gurigeyga khaas ahaan aada igu timid. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka soo dhawow, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. الحمد لله ثم الحمد لله. Allahuma hadla subxaanahu wa tacaala. Ma haddana soo koobi karin Sheekh Abu Mucaad, kuna magac dheer Sheekh Axmedey, daaci ila Allahi subxaanahu wa tacaala ah, culimadeena Soomaaliyeed culimada ugu waaweyn ka mid ah, oo runtii huwa qudwatuna, oo dad qofka aan runtii anigu shaksiyan dadka culimada aan ku daydo ayuu ka mid yahay. Booqashadiisana runtii macno weyn bay ii leedahay. Runtii Ankara iyo meeshaan way kala fog tahay, maa yuqaarib 110 kiilo, soo mahan sheekh, oo kale isu jirtaa. Meeshii u horeysay aan ka bilaabay unbaa haddana usoo dambeysiiyey mar aan ka guuray Turkiga. Ugu horeyntii bidaayaadkii 2015 xawaaleyaha ayaan soo booqday Turkiga. Markaan imaanayay aan soo sahmin jiray, mubaasharatan sheekha ay soo dhaweeyey xaafadda magaalada sheekheedu ahaa. Asaan kusoo degnay, asaa indhaha noo furay, asaan ku dayanay, oo asaana jeclaysiiyey runtii inaan soo degno Turkiga. Xataa Jankari inaan dego un baan mar go-aan aan gaaray. Ugu dambeyn haddana Ankaraan iska dooranay, maadaama dadka Soomaalidu xagga u dhowdahay, oo maadaama ay eelboorki iyo wax dhan ay mutawafir ay ku yihiin. Jazaahu Allahu khayran. Marka waa maanta kuwa uguma horreysay sheekhan aan soo dhaweyso, waddanka dhan aan ugu soo dhaweysay. Waa meeshaan ku barakownay Turkiga, oo meeshii runtii yacni dacwo badan, khayr badan aynu ka wada sameynay. Sheekha talooyinkuu isiiyey un baan ku aflaxay oo deegaanka inaan meesha soo dego, inaan dadka aan maxay ahaato madrase iyo qur-aan iyo loo furo. أشكركم على الضيافة وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم.
سامحونا التقصير.
الله يجزاكم خير.
واستر ما وجهت إن شاء الله.
السلام عليكم.
عليكم السلام.